Barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo maalmihii ugu dambeeyey ku jiray gurmadka dadkii ay saameeyeen duufaanadii iyo dabaylihii ka dhacay gobolka Awdal ayaa waxauu maanta booyad loogu talagalay in lagaga qayb qaato gurmadka dadka ay saameeyeen duufaanadii dabaylaha watay ee degmada Lughaya ku wareejiyey maayirka degmada Lughaya. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay maayirka degmada Lughaya iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo qayb galay munaasabadda lagu wareejinayay booyadda ayaa waxay idhaahdeen:
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan maanta aan kusoo dhaweyneynaa dhalinyartani dhakhaatiirta maanta inooga timiday Boorama, Jaamacadda Camuud, oo runtii aada loogu baahnaa maanta hawsha ay qabanayaan, maadaama goobihii ceelashiina ay baaba'een, dadkiina ay cabbayaan biyo bannaanka yaalla, baktiga xooluhuna oo meel walba uu kaga aasan yahay dooxyada, oo dooxyadu inta ugu badan xoolihii dhulka joogay iyagu ay qaadeen. Aad baa usoo dhaweyneynaa. Gudoomiyaha gobolkana waxaan leenahay aad baa ugu mahadsantahay hawsha ballaaran aad maanta ka gashay.
Kolley dhibaato dhacdaaba raad bay reebtaa. Mashaakil kastoo adduunka ka dhacaa wuxuu ka tagaa raad. Duufaankaa dhacay wuxuu ka tegay raad. Raadkaa waxaa ka mid a gaajo, waxaa ka mid a caafimaad darro dadka ku soo korodha oo weli taagan, waxaa ka mid a caafimaad darradii xoolaha oo iyaduna socota.
Intaa kadib isaguna waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, islamarkaana u mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo welibana sidoo kale Jaamacadda Camuud oo soo dirtay tiimam caafimaad oo ka qayb qaadani doona gurmadka samata bixinta dadkani.
Baynu u mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo hawl laxaadle oo socod leh oo diyaarada ku yimi oo wada maray gobolka Selel iyo gobolka Awdal labadaba intii dhibaatada ku dhacdeen. Waan u mahadnaqaynaa. Waa wax weyn annagana amarka nagu siiyey inaannu dadka dhex joogno ama awirteeduna aanu ku shaqaynayno annaga iyo howlwadeennada ee kale ee jiraba. Intaa markaan ka soo gudbo, halkan waxaan maanta ku wareejinayaa booyad ay soo diray madaxweynuhu oo Lughaya oo ay beebabkii baaba'een oo daadadkii baabi'iyeen berigii dhoweyd oo bilaa biyaa saacaddaanu taagannahay. Waan shalay joogay oo dadku yacnii ay waxay cabbaan lahaayeen. Booyaddaa waan wareejinayaa. Waa gurmad degdega oo ay soo dirtay xukuumadda uu hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa haddaannu reer Awdal nahay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waanan wareejinayaa isla saacadda. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha degmada Lughaya, Cabdulaahi. Waa taasoo waan ku wareeji. Booyaddaasi hadda laga bilaabo waxay u shaqaynaysaa Lughaya, biyahay u dhaaminaysaa. Shidaalkii lagu shubahana waxaa isla markaas bixiyey madaxweyne ku-xigeenka oo hore ugu dhiibay, soo maa? Waa shidaalkii loogu shaqayn lahaa ee ay ku shaqayn lahayd, lacagtiisiina waa la dhiibay. Waa booyad 12 tana oo booyadaha wanaagsan ee meel walba maraya, four wheel drive-ka ah. Macadda soo dirtay Camuud oo taagan maanta halka oo u socda muddo 5 cashaa inay ka shaqeeyaan dadka kala shaqeeyaan caafimaadka. Aad iyo aad iyo aad baan jaamacaddii soo dirtay Camuud iyo tiimamka halka marayaba ugu mahadnaqaya. Ta saddexaad, World Vision oo iyana tiimam iyo gawaari dhara oo iminka taagan soo dirtay. Gaadhigaasi dhar buu sidaa, waa dhar xaddi badan iyo tiimam caafimaad oo iyana halka idinka muuqda. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqaya. UNICEF oo runtii ilaa iyo markii xaaladdaasi bilaabmaysa aanu xidhiidh wada samaynaynay, maantana barbarkayga taagan oo nagala shaqaynaya isku xidhka hay-adaha hygiene-ka iyo heesiska kits-ka WASH supplies-ka. Waxay nagala shaqaynayaan caafimaadka degdega, waxay nagala shaqaynayaan oo soo sidaan iminka oo soo gelaya taandhooyin waaweyn oo hoostooda lagu shaqayn karo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa gurmadkii u weynaa ee raashinka iyana oo ay ugu soo horaysay Camuud Foundation oo horraantooda iminka gawaaridii soo gelayso. Waxay soo direen 1500 oo qoys oo aan maanta ku qaybin doonno. Haddii laga bilaabo maanta, haddii ilaa yidhahdo, waxaan ku qaybin doonnaa gargaara iyo wixii ka hooseeya iyo bicihii ay dhisanayeen.
Iyo oo 1500. Aad iyo aad waa Ilaahay loo muqada. Waxaa warwarku iga haya bacadkaana haya, dad baa fadhiya oo wallaahaya oo taagan oo xataa geed yaroo ay harsadaan haysan. Baca waxa allaale Maxamuud baxa maysida, qof allaale qofkii yimaada waxaan leeyahay baxa maysida. Aad iyo aad bay Camuud Foundation ugu mahadsan tahay iyo UNICEF iyo hay-adaha kale noo soo gurmadaa. Maxamuud oo aad noo xidhiidhinaya UNICEF oo noo xidhiidhinaya hay-adahana aad baan ugu mahadnaqaya. Bakiina intaa in lag baa la keenay maanta.
Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucaybiga TV-ga caalamiga ee Bulsho, degmada.